Yeah, 7 7 3 7, wallahi 737 iyo diyaaradaha lagu wixi jiray beriga hore.
Muhiimaddu maaha.
3 3 3 3 7 3 7 3 7, hoos u deg, 37 kor u bax. Waar bawran.
Hor waa fiicana inaad gala dagaalku soo dhow.
War waa idin salaamay kulliga. Waa maxay kubaddo kacsan baan idiin imiyey. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa sidee?
Waa kaa qaadna inaad soo dhow, waa la qabsan. Eeg inaad su-aashaas moogtahay macquul maa, nina uma yeedho cadowgiisa moogtahay. Hadduu joogo xitaa isu kan sheegi maayo. Haddaa idinku rabtaan inaa ogaataan meeshuu joogo, dee dhalinyaro yaryar walaalihiinaa jooga, carruuraha adeerootiin baa jooga, ninkaas soo xog waraysto.
Kunaanay soo qaba odaygii qawaarka ahaa inaade. Haa, odaygii qawaarka ahaa, odaygii qawaarkaa soo qaba.
Eeg.
Haa, waa yimi.
Waa kee weeyaan?
Bal haddaad rabtaan inaa ku aad heshaan ninkaa, yacni qaab kaloo dadka loo baadhaa jirtay oo dee qaabkaa mar oo baadha.
Maya, Ninkaas anaga ninkaa anaga raadinayna kundhaana inaad ninkaa qoldan habeen dambe qolkaa
laakiin
Ninkan cidna raadin maysa maxaa dhahay, ninkan meeshiisuu joogaaye.
Kudhaane, Kudhaane, waa ku saamaya inan ma dhihi karaa inaadeer?
Haa.
Oo sii dege.
Wallahi waa raadinayna bilaahi talaahi.
In adeerey, ninkaa haddeerta meesha ka degay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa threat weyn buu ku yahay maamulkeena iyo jiritaankeena oo dhan. Threat weyn buu ku yahay ninkaas. Xitaa ninkaas su-aale marka la weydiiyana, su-aalaha wuu kula meereysanayaa oo jawaab caadi oo ma ku siinayo oo meereysi wuu kula gelgelayaa. Waana psychiatrist, si uu psychology games uu dadkana la ciyaarayaa oo persuade si tartiib tartiiba buu rabaa dadka inuu usoo jiito. Marka dadka deegaankaas iyo deegaanka dadka jooga, I don't know, tallaabo weeyaan ninkaas lama qabto, maamulkii iyo dadkana halis buu ku yahay. Haddeerta wuxuu ku leeyahay SSC ma aaminsani, waqooyi bari, wax la dhaho waqooyi bari ma aaminsani, SC ma aaminsanaya. Marka SC jirtayna waa tuu ka soo taagnaa. Marka dadka mucaaradkaa buu leverage u isticmaalayaa suu iyaga, I don't know, usoo dhex galo oo kicitaan halkaa ka sameeya. Marka maamulka tallaabo
Adeer mujaahidow, adeer naalayow, maceebbaa qofku inuu SSC aaminsan yahay? Maceebbaa?
Maya, inaad maya, ceeb ma aha, ceeb ma aha, laakiin dee markii horena ma aaminsanaynba dee SSC da markii horeba ma aaminsan. Ninkan waa nin Somaliland aaminsan, shaqo Somaliland buu hayaa. Xitaa suu hadlayo waa ka dareemi kartaaba, waa nin Somaliland aaminsan oo Somaliland danaheeda aaminsan. Hadda maalin dhowta qol kaluu ka lahaa Somaliland anaga aasaasnay oo garaadkeeniiba aasaasay oo nin Dhulbahantaaba dastuurka Somaliland qorayo. Maxay Dhulbahantuu Somaliland iskaba dhigaan inay marti yihiin? Maxay u qaadan waayeen Somaliland oo dhan oo
Waa waaxid iidoore kaa markaa inoo keenana, waa nin iidoore.
Dee waa ninka haddeerto meesha saarnaa maanta oo dhan ee FC a wareysanaynay.
Waa kaa.
Marka Kudhaanay.
Waa kee? Bal soo celi, soo celi kudhaanay aan.
Maya, Kudhaanay, mid baa inaada ku dhahaya, qolkaaga waa qol weyn oo bula bushiya dad fara badan ku xiran. Inaada attentionkaasna qofkaasoo kale iyo ideyaashiisaas khaladka in la su'aalo ama in la wareystaba ani ma taageersanin, kas qofkan qof mucaarad waa ahaani kartaa, ni mucaaradka ma diidani, laakiin qofkan mucaarad maaha wixiis, isagu maamulkeena ba iyo deegaankeena wixiis, isagu maamulkeena ba iyo deegaankeena wixiis, isagu maamulkeena ba iyo deegaankeena ba iyo wax anagu leenahayba ma
Bayna yeeli kara muxuu qof yaro ibriiqiina yeeli karaa inaa maxayna yeeli
War waan salaamayaa, bal hadalkana siiya.
Inaad galad.
Odayga qawaarka ayaa haddii Ilaahay ku raa Yaxya, waryaa Yaxya boran awow.
War waa ku salaamayaa kala dagaalka awowe. Horta niyow, anigu waxaan la yaabay Dhulbahantaan dadka dhegeysta maaragtay.
Dhegeysaniyo.
Ninkani carab Dhulbahanteba ma lahayn, xataa hadal Dhulbahante ma lahayn, luuqad Dhulbahante ma lahayn.
Idor idor dhalay idor laga daaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, bal hadalkiisi dib waa duuban tahay, dib u raaca.
Ma khasaba inuu lahaado?
Dee waa khasab.
Wax khasab adduunka ma jiraan.
Qofku hadduu luqadii door leeyahay ma iska sii wuxuu ku leeyahay reer bixi qalay baan ahay, reer bixi qalay waa la yaqaan.
Luuqadeebay leedahay? Waryaa, waryaa, hoy, kudhaani luuqadeebay leedahay?
Aniga igu soo jeedin, laakiin de khasab ah qofku inuu luuqad lahaado.
Maya,
Eeg horta, eeg, war wax luuqad
Ninku waa nin la yaqaan.
Kudhaan waa la garanaya luuqadeeda ee dhegeyso.
Ninkan asagoo qaadhaanka ururinayaanu haynaa codkiisa.
Luuqadii door buu lahaa baan kuleeyahay ninkani, luuqadii door.
Luuqadii door maxaa keenaa? Isa saddexan baa la garanaa, maxaa ka qaldan horta?
Hayadiisana waa la yaqaanaa.
Naisa saddexan baa la garanaya, shakhsiyadiisa la garanaya, qofku yahay baa la garanaya. Waa ninkii
War maye, ninkani reer bixi qalay hadduu reer bixi qalay galo.
Reer bixi qale Hargeysa dega, xagee deganaan? Yay ka qabeen? Yay ka guursadeen? Xaguu nin horta waxaan jin horta sheekh caqalka caqliga adiga wax kaa siiya, maxaa kaa qaldan?
Bari buu yara dhacay waan sida jugta.
War reer bixi qalay Hawiye iyo Isaaq iyo Daarad buu ka guursadeen, dhegeyso.
Wax qof la garanayo. Iminka adigu maxaad ka murmaysaa ninkan Dhulbaanta maxaa nagu soo wadaa?
Waryaahe.
Dee Arab Dhulbaanta male.
Waryaa jiif caaqil, War jiif caaqilow.
Si wacan.
Dhibaanto suu hadlaa.
Halkana waxaa nala jooga kuwa Dhulbahantaa oo isaga qaadhaanka la bixiya oo aaska la bixiya oo la jooga oo aan annaga noo iman oo naga tirsanayn oo haddii Ilaahay kuu rooyahay dalkiiyo dadkaba Somaliland u yaqaan oo Somaliland dowlad u yaqaana. Marka adeerow gacaliyow dee kuwa isaaqoo waxaa jira
Waa qoloba waaye, waa qoloba garaad waaye.
Waa badan yihiin.
Dee noo sheeg. Waa la fehee.
Haddaan ku idhaahdo dee waa Yaxye.
Dee caddee, waa ina ayo, waa kuma?
Yaxye ka waran.
Adu ma Yaxya oo dhan baa taqaanaa?
Maya, waxba sidaa hadday kuma fogaadeen luuqa iga soo.
Dhulbahanto Dhulbahanto dhan baan aqaanay. Adiga Maku abtiriyaa ku dhaanay?
Maya. Maya, Yaxye oo dhan.
Maya, aniga waxbaa ayaa abtirinna, laakiin ma Yaxya oo dhan ba?
Dhulbahanto dhan baan u abtirin karaa.
War ku soco.
Habiil isoo qabo Habiil.
Marka dhegeyse, odayg waa awowgeena, waynoo abtirin karaa, waynoo abtirin karaa, waa awowgeena daayo. Marka cid walbay leeyihiin, waxay leeyihiin reer Ceeri Gaabo, waxay leeyihiin reer Buuhoodle, waxay leeyihiin haddii Ilaahay ku reer Marqaan, waxay leeyihiin kuwa sujuuyaho aninaba aqoono dadkaba kala aqoono haddii Ilaahay ku bay leeyihiin kuwa reer Xamar ahoo bay leeyihiin. Marka dadku waa nation inaad yar, dadku waa nation. Annaga kuwa isaaqahoo haddii Ilaahay kuu roon yahay baa nala dabaaldegaya maalintii 25-kii, sacabka nala tumay.
Habiilow waxba Waxba ha ooyine haddaad nin tahay oo fakar leedahay oo aragti leedahay ikadi garaad.
Nala dabaaldegaya walaa.
Habiilow waxba ha ooyine, kor imow haddaad dowladda ficlan tahay oo fakar qabto, wax aaminsan tahay. Dadku way doodaan, kor imow. Waxba commentiga caawa dhan naasaha la dhicin, waxba caawa dhan ha niikin, waxba naasaha ka ooyin. Haddaad nin tahay wax dadka wax iska odhan karo, kor kaalay.
Buro de qofkan waa qof ciwaan yaro GB watay, ma GB-gaasi kor kuguma imanaya, ma hore u socota.
Halkaa ma ka jiidaa waay, bismillah.
Araarayahay laba nin war heesay noo shida, heesay noo shida, waryaal iska baashaalay.
Warniyo muudka Nagal hees layna heesta alna makalaa baa la joognaa. Bismillah, kala xabalnay.
Halka laftigeedu social media laftigiisu adeer way iska kalaabe oo la iskaga baashaalay. What's your problem?
Warniyo waa Khaldan tahay meeshani, kalaab maaha niyow, dadka ka xisho niyow haddaad
Ma anagu
Daaba dadka lagu akhriyaa oo masaajid baa
kalaabada anagu kalaab ma joogni.
Masaajid baa daa.
Waaya warniyo muud nagal.
Social mediahu waa iska club in adeer, social media oo dhan baa club.
Niyow kalaab leeyahay, muudka gal niyow, muudka gal.
Adigu clubka maxaa ku baray?
Bal haay, anaga muud maad naga gasha hadda.
Haye, clubka maxaa ku baray? Clubka miyaa taqaanaa adigu?
Warniyo muud naga gal.
Dee muu naga galan odhan, waxbaan ku weydiinay, nooga jawaab.
Haya, waan aqaanayo kalaabka, adoo kalaan ku wasaa markaan galo. Taqaanaa maxay muudkayga gal.
Haye, adiga ma lagugu wasaa?
Innaa lillahi.
Muudkayga gal, anigu adeerow adoo kale
Ma xigmadii baa inaga dhamaatay maarayaal meel rig waaweyn tahay ninka Gala dagaalku hadalka uga baxa oo siiyey ama adigu qaado inaad haddaan rabto, laakiin dib waxaan kalaad ka sheekeynaysaa inaga daay.
Muudkayga gal, waxay galaab ma taqaan. Ma de su'aal khaldan baa.
Maxaa imika qofka wax la weydiiyaaba saas isaga caytabayaaba?
Su'aal khaldan khaldan baa
Dee inaad maya hays cayn, ma xigmadda inaga gudhayniyo horta maxaa dhacay dee?
Lama caytamo qofka, waxbaa la isweydiiyaa.
Aan iska sheekaysan.
Adigu hinjiilow maad ka leexat.
Dee maya, aan iska sheekaysano. Jigraarkan iyo waxan iyo waxan maxay tahay? Si caadi aan u sheekaysano.
Hinjiilow, hinjiilow, may maqli.
Wareedhe horta bal hadalka siiyo.
Caawa carar
Midda kale dagaalka galad Ilaahay magaciiba u qaado, dagaal buu 90-ka ugu jira oo yaab.
Maya maya, wallaahi baysan dagaal u qaadi karin iyo bilaahi tallaahi, xiya ay ku badheedhaanna male, cidna waxba ma odhan karaan.
Wardee muur gala alta hadalka siiya.
Isku tirtiraya waaya jiifo mudiga gal. Horta niyo waxaan arkay caawa oo dhan horgalkaa saaqa u shaqeeya Somalilanderka, caawa oo dhan dad isku xoqaya oo le een waa u doodaynaa iyo waxbaa abaalka yara. Adeerow, horgol cid u doodaysaa ma jirto. Horgolkanna waa horgol annaga, loomana doodi karo. Midgaan midgaan dhalee weeye horgola, cid u doodi kartaana ma jirto. Haddaba dood meeshan ma taalle. Adeerow, soo wada baxa oo halkaa intaad timaadaan caddaysta. Waxaad tidhahdaan annagu waxaa ma ogolin, horgallaanu nahay, Isaaq baan u shaqaynaa, afkiina ku caddaysta. Maxaa intaa Ilaahay idinku yeelayaa? Haddaydan yeeli karin oo dad baqaya aad tihiinna, adeerow, horgolkaa ha kusoo daba dhuumanine, iskaga wareega. Horgalkan dadkii uu ka dhashay baa diidan, cid raacasanna ma jirto, kuna daba dhuuman maysaan. Maxaa horgalo idinku daba nabay?
Horgaa qabiil haddaad tihiin iyo dad tihiin, bannaanka istaaga. Caddaysta waxaad tihiin. Maxaa horgollada idinku daba nabay? Haddaba naf waxay idinla biday itaal horgollada iyo dadka kale iyo ummadaha kale idinku inaad isku daba gabataan. Waxaa joojiyanayo. Midda kale, mana arki karo anigu qof xunoo midgaan oo ku daba naban. Anigu horgolkaa ma arki karo, wallaahi bilaahi waa wasaya sidii reerkiisaba. Haddaan arko qof waan difaacayaa iyo waan u hadlayaa iyo waxba anu odhan. Yaa kuuri difaac? Yaa kuuri u hadal? Yaa kuu dirsaday shaqadaa? Cid ku tiri, cid kuu dirsatay baa jirta. Heerow, qabiilkaaga aamin. Adigu haddaad GB tahay, qabiilkaaguna laangaab yahay, dulmana dulmana dhalay hadduu yahay, uusan hadli karin, cidna aydan waxba iska odhan karin, reerna ku hadli karin, heerow, halkaa meel iska fadhiista. Hooyadiinii midgaahayd wase. Horgalkaana idinkuma daba ari karo idinkoo ku daba dhegano. Waa laga dhaansanaya caawa, waa laga dhaansanaya horgalka. Inta Dhulbahanta iyo Soomaaliya oo dhan baa ka dhaansanaysa. Waa horgal cid difaaci kartaana ma jirto. Qolo difaaci karta iyo wiil yaroo difaaci karaa midna ma jiro. Halkaa kusoo badheeri xiliyihiina haddaad maamulka diidantihiin. Anama maamulkii baanu, maxaa horgalkan idinku daba nabay? Nacalaa fulayadiina dhalay, wadnaha weynaaye kala beryaha waaweynaa, nacalaa ku yaala. Wuxuu baryacoos Dhulbahantay noqdeenbe. Waa waxay dadkan baase wada munaafaqada. Weligay waa maqlay, waa munaafiq, waa ku cadda. Hooyadiinii munaafaqada ahayd iyo midga ahayd, nacalaa ku yaal. Warqaata hadalka ma arki karo horgalka wax ku daba nabay. Horgalka waa laga dhaansanaya. Xilihiina fuula, aamina xilihiina midga iyo midguu dhala.
Warkaalay, warkaalay, hadda yaad la hadli yidhaahdeen.
Maxaa karta cidaan?
Hadda yaad la hadli. Dee maya.
War wuxuu la hadlayaa dee mid Haabiil ugu qoran tahay commentiga.
Aamu, aamu, bal adigu jawaabtiisa anaad siinaya, jiifo.
Ah, maya, maya, day dad baa meesha inaad jooga. Markaasoo kale qofkaad la hadlayso waa la magacaaba, laakiin dadkii oo dhan baad iminka jiidhay golaad ka hadlasaa, kuwa hoos fadhiya, kuwa kor fadhiya, yaa baasoo qofkan difaacaya, yaa baasoo la socda, yaa baasoo taageeraya, waayo.
Waa reerkaaga cidda taageeraysa. Anna maxaad noo weydiin caawa oo dhan?
Adkaatay, waa intaan sheegi lahaa.
Waa qabiilkaaga weeye baqaye. Iyagaa caawa oo dhan halkaa horgal ka difaacayay, intay soo fuulaan dadka qabsanayay oo marba dadka roorsanayay. Horgal waxa lagu haysto su'aalo la weydiinayay ku dheganaayay. Orda halkaa inta istaagtaan.
Okay.
Hataad wax mucaaradaysaan iyo wax diidaysaan, diida. Qabiil baa Ilaahay Maxaa horgalka suusu dabanamaysaa?
Adigu yaa tahay markaa? Maya, adigu yaa tahay?
Maxay tahay?
Adigu yaa tahay?
Hoos baad joogtay niyo, waa daawanaysa dagaalka golo. Haddana waxaad leedahay wa ayabaad leedahay, bal munaafaqadaada.
Gala dagaalku waa hadalka inaad ma qaataan, labadiinu isla keeni maysaan, waa aad baa u kala yaraa.
Maya.
Maya, maaniga.
Maya.
Caawa dhan wuu ogaa cidda
Maya, isagu waa ayo? Isagu kan hadlayaa waa ayo?
Garaad beli.
LCO.
Garaad
LCO Murgan, LCO Murgan, ninka raada hagar.
War muur geli maaye, war muur geli maaye, inaa yar muur geli maaye.
Ah.
Good night, boss.
Okay, good night. Thank you so much. Good
Hagala toosiya ha ku socdee.
Ah, war maya, waa waxa weeye waa dhib male. Maya, inaad erdayd waxaa jira dadka qaar ilaa ay caytamaan aan habeenkii seexan karin, moogtahay, oo naqas ku hayo oo dhibaataysan, moogtahay, ilaa ay caytamaan oo hooyo iyo aabe iyo meeg iyo beliya baas qaata. War waxaas waxa ma tarto. Qabiilkii iminka diiday iyo shaqsigii diidana waxba kama qaban karto.
Haday gala dagaalkow.
Ha, iminka haddaan anigu diido oo idhaahdo gebigayguba ma ihiba, waa inaad idinkaaydi.
Gala dagaalkow. Maya, sug, maxaad u leedahay adigu yaa tahay?
Yaa.
Ninka maxaad u May, adigu yaa tahay?
What means? Maxaad ka hadlay adigu?
Waxay qofku qabiil buu ka hadlay.
In adeer la qabso u kaadi gacaliya murgalan adeer halaho. Marka anigu iminka haddaan idhahdo Waqooyi Beri maba ihi, haddaan idhahdo SSC Khaatumo xitaa ma ihi, haddaan idhahdo Somalilander baan, yaa wax iga qaban kara? Telefoonkayga anaa le, adduunyadaasaan dhinac ka jooga, qalbigayga anaa iskale. Cid ba igu khasbayso, igu sanduleynaysa.
In lagu
Marka waxaa fiican si akhlaaqiyan oo wanaagsan in la isaga sheekaysto. Halkan waa la isugu yimi, waa gole la iska sheekaysto, la iska kafto, qofna qof waxba kama qaban karo. Hadduu maamul ka soo horjeeday, hadduu taageeray, hadduu soo taageeray, haddii la iska doonaya in la iska caytamana, dee cayd waxa ma tartaay. Waa idin salaamaya.
War maya, anigu anaa idinka baxayay kaa. War horta niyow, waxaanay dibaa caawa halkaa reer gooniyaho difaacayay ninkaa muu jirin. Halkaa keligiisu ahaa, Dhulbahantaha meesha saarnaana isku dhinac buu ka ahaa.
Yacni maxay haytee, nin baa mar soo koroo yidhi ninkaas si caadiya ula
Maalaadii jawaabi mise danahagaad ka hadliyo toobigaaga?
Ma Maya, inaadan adiga kuu jawaab maayo, muudgal warka khayraad baan ugu wada.
Ku daba dhigay marka toobigaaga ka hadal.
Maya, inaadan anaa ka hadlayay muriga la horteega.
Hadal waayo toobigaaga.
Dee inaadan kuwa layga tahay kuma socde aalto murigayga. Idinku waa inagu yaynu u samaynin hadda ninkaas ciduu kafar ka dhigto, ciddii ayadu ninkaa intay u tagto uu maxay tee macal cune soo bixi doone, ninka isagu kafar u noqonaya ee dee qolalka soo saaranaya ee aragtidaa uu wata ee xag jirka aa la wadan doontaa, way iska soo bixi doontaa. Laakiin inagu yaynu u samaynin hadda guruubo iyo dad iska soo horjeediye narrative halkan yaynu ka samaynin. Maxay haytee, aynu qadiyad noocaasa dadkeena loogu beeri karo. Marka horena inoo wado dadkuna inuu biniaadanka ay dee caqliga iyo garashada iyo isku mid maa bulshaynu ka dhex hadlanaa. Ninkan oo kale wixii mucaarada waa mucaarad, wixii muxaafid waa muxaafid, labaduba dowladnimaday ka mid yihiin. Laakiin mucaaradkeena iyo muxaafidkeena midna anugu u fili maayo inuu ku jiro nin hadda Somaliland u ololeynaya. Ninkanna waa nin ka duwan mucaarad iyo muxaafid labadaba, Somaliland buu u ololeynaya. Isagu wuxuu leeyahay qarankii baa idii baahan, dalkii qarankii buu u baahan yahay, isma maamuli karaysaan, qarankii waa in Laascaanood lagu soo celiyaa. Maantuu Dhulbahanta midaysan yahayoo qaranka wax ka dhex gooyaaye, aan u tagno dhiiggii sida samaroonta aan sarrifano dhiiggii wiilasheen iyo gabdhaheen. Intaasuu ninkan idigu yidhi. Intaana cid maanta leh oo baraha bulshada joogtaa oo ma jirto aan isaga ahayn. Marka fekerkiisa gooni ha la noqdo, yaan cidna lagu darin.
War fakarkiisa dad badan baa aaminsanaya LCA waxaa looga hadha cararaya. Fakarkiisa fakar fiican baa hadda socday aan la ogeynbe.
Maya, topigaas see u aqbasheen oo u dhegaysateen oo ilaa iyo intaa waxaa idinku daldalaya see u aqbasheen?
Hadda laftaada intaad degtay bahalkii waxaa kaxaystay Naasir baa kaxaystay, fikirkiina wuu ka dhegaysanayaaye. Isaga intaa usoo sheeg.
Yaa kaxaystay?
Naasirkeeda miyuu joogaa miya?
Haa, Naasir Kanidi baa maantana ku wareegi lahaa mariya.
Haddaba hooyadii soo wasaya ii daaya.
Haa, isagaa kaxaystay hadda.
Anaa kibraani kibraani
Fikir fiican baa la wadaa, macal firdhiicay baa lagu dhahay orod.
Ii kaadiya haddaba, ii kaadiya, ii kaadiya.
Nin wuxuu waa iyo markaa qofkani.
Waa ayaa.
Ha.
Wareera garatee.
Waa garta.
Waa la dhabayaana ilaahu masiirka hooyadii noqdo, annaga gala annaga qolka naasikada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, mudaadi marweye waa idin salaamaya warkaysiiya.
Loo gal muud annaga kaa horeynaya.
Laakiin Adeer doorado ninkii raadi, ninkii ka daba tag saadigeedi, ninkii baa raadinaya.
Haye waaye balqaada adeer markaa talaadaan haye.
Ninkii soo qabo.
Jimaaw kama hor iman kare.
Ninkii
Orod ninkii soo xidh, orod ninkii soo xidh.
Maya. Imika anigu soo galay maba kuma jirinba. Marka boqolkaagana kubnaanay walaal uu joogay miya?
Halkaa lagu wareysanayey, laakiin Naasir Kennedy baa ka haystay. Laakiin anigu su-aal baan qabaa. Ninkan wuxuu yidhi SSC baan aaminsanahay, dagaalka galana SSC bay aaminsan yihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Waqooyi Bari ma aaminsane. What is the difference ninka iyo dagaalka gala iminka?
In adeertay, anagu dhibkan waxaan ku kala nahay, anigu waxaan aaminsanahay waqooyi bari dowlada, waqooyi bari gaar ah. Haddii Ilaahay kura SSC baan leeyahay gaara oo dowlada oo.